Ku dadaal dhawaaqa, ku dadaal nabadda, dhawaaqa ku dadaal nabadda, ku dagaalan dhawaaqa nabadda. Roy dadka yaan la kala dilin, hoy waaroy dadka yaan la kala dilin, waaroy dadka yaan la kala dilin. Tii baa maanta taagan. Salaadiinta, ogaasiyada iyo garaadada ka hadli waayey nabaddaas ay raaceen shanta Soomaaliyeed ba odhan waaye, waar ka jooga meesha, waxba kuma jiraane.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ama baarlamaanka Somaliland, waxaa hadda ku sugan oo aan markaa jaanis u helay abwaankeenii weynaa ee markaasi sugaanyahanka ahaa ee caanka ahaa ee waxaan ku idhi haddaanu sidaa taariikhdiisa caawa oo dhan dadka u sheega ka gayoon mayno, Axmed Saleebaan Bidde. Sharaf bay ii tahay, waa markii shanaad ee aan waraysi sidan oo kale ah iskugu nimaadno intii aan warbaahinta ku jiray. Mar walba waxaan aad u jeclahay inaan bulshada bal adiga iyo taariikhdaada iyo waayahaaga la wadaagno. Soo dhowow adeer, marka hore Warrama Media ku soo dhowow iyo Axmed.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Horta waa calaykum asalaamu calaykum baa tira, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu leedahay saaka saadaalo wacan baa saaka tidhi Saylac waa nabad, saxalkiina guur, sidaa eebba haynaga yeelo. Waa saadaalo wacan.
Maasha Allah. Saylac xaalado badan baa ka taagnayd oo imaka waa nabad dabcan. Hadalhayn badan baad maqasho, magaaladii Booramana waxbaa ka dhacay, taariikho badanna waad u soo joogtay. Kelmaddaadu waa muhiim dhanka nabadda ah. Maxay kula tahay iyo madaxdii iyo dawladdii iyo maxaa tala siin lahayd iyo shacabkii iyo?
Horta Boorame tacsidii ka dhacday waxaan siinayaa Boorame iyo gobolkaas oo dhan iyo Somaliland oo dhan iyo shanta Soomaaliyoodba. Wixii halkaa ka dhacay amar Alleh ku dhacdaye, Ilaahay waxaan baryey in Ilaahay ka siiyo intii ay gaadhay iyo dalka dadka oo dhanba, in Ilaahay ka siiyo saamaxaad iyo haddii midka leeyahay tacsi wanaagsan oo ah tacsi qaadadka laga samro ee lagu samro ee loogu seexdo ee si wacan loogu duceeyo ee Soomaalida khayrkeeda, Somaliland khayrkeeda lagu qoro. Dadkii sidaa ku geeriyooday Boorame saalaha isjiidhka dhacay, waana wixii Ilaahay qoray. Hadalka badin maayee, samir iyo iimaamo ka siiyey Boorame, Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan.
Abwaan, taariikho badan iyo waayo badan baad u soo joogtay, suugaan badan baad ka tirisay nabadda. Hadda bal ka warran, maxaad suugaan ama nabaddii ereyaad ku cabiri lahayd haddaad xun xasuusan tahay suugaantaadii?
Wallaahi niya suugaantaas haddii loo kaco xaggeeda, dhirta Hargeysa ku taalla soo tiri haddii la yidhaahdo iminka dee ma tirin karo. Hadalka dee idaacadaha ka baxay ama hawada ka baxay Soomaaliya oo dhan hawadeeda ama khaarijka dibadda deba ha ahaatee ma tirin karo, oo waayo nin yar baan ahay, laakiin nin hadal badan baan ahaa. Weli ma da'weynin, laakiin nin hadal badan ayaan ahaa. Hadalkaa badanna murti buu u dhacay, dhaqan iyo hiduu u dhacay. Kaasi halkiisa haynoo yeelo, waxna waan kaa siin. Waxaa jirta oo kale magaalada Saylac la yidhaaho saadaalo wacan ayaanu saaka leenahay, sama iyo wanaag, saxalkiina duul, Saylac waa nabad. Sidaas waanu ugu ducaynay. Waxaanu leenahay sanduuqu hadduu fogaado iyo hadduu joogaba waa Somaliland. Haddii sanduuqa lagu ciyaaro waa Saylaco, waa Somaliland. Haddii sanduuqa la iskaba daayo waa Saylaco, waa Somaliland. Waarma intaasay garan waaye ya waa Saylaco, waa Somaliland. Ninka madaxa ku ciyaaro ama cagaha ku ciyaaro qofka doonaya, ama sanduuq ha keeno ama xariir ha keeno ama dahab ha keeno, ninkii aan dhibaato wadin, wixii aan dhibaato ahayn ee dalka nabadii caafimaada aan siyar xumaada ee waxay idhahaan, aniga afkayga maaha, fanaan baan haye, laakiin qoladan imanka Ciise waxay dalka u badiyaan Somaliland baanu nahay, qaybtayadana lagama qaadi karo, ka go'i mayno, dalka waa dalka iyagii, waa Somaliland. Way adkaysteen arrintaasi, waana arrin wanaagsan oo aanu maqlo dhega iyagu ka dhargeen. Hase ahaatee waxaanu leenahay waar maboore ma ahaato ama Saylac ha ahaatee ama Somaliland kale ha ahaatee, sanduuqa haddii lagu ciyaariyo haddii kale waa isku mid, waa Somaliland. Arrinta darteed ku heshiiya mar hadday Soomaaliya ay tahay Ku heshiiya. Ha lagu ciyaaro. Haddii lagu ciyaaro maxaa dhacaya?
Arrinta beelahee walaalaha ah ee inta badan Soomaalida dagaalkooda wuu soo noqnoqday. Berigii hore si milgalabaaba loo dagaalami jiray, laakiin iminka meelo foolxun bay maraysaa. Muuqaalaa la iska duubaa, dadki way hanjabaya, madax dhaqameedkiiba xataa hanjabaya. Iyaga qudhigooda ka waran?
Waxaan leeyahay, culimo diinta sheegi weyday waa ceeb, ee waa in diinta loo sheegaa, dadka lagu waaniyaa, koox kooxa laysu raacaa. Cuqaal sheegi weyday xaqa iyana waa cadho Alleh, ha laga noqdo oo diba looga noqdo. Salaadiinta, awgaasyada iyo garaadada ka hadli waaye nabaddaas ay shanta Soomaaliyeed ba odhan waaye, waar ka jooga meesha, waxba kuma jiraane. Iyana walaal waa guuldaro, waa saa aan guulaysanaye, intuba ha ka noqdeen oo toobad keeneen. Waar dadka yaa la isku dili, waarooy dadka yaa la kala dili. Baan ku beri baan ku mamaahi jiray kolkaa yar qayalo yaaba sheekada Soomaalida yaan odhan jiray: waarooy dadka yaa la kala dilin, hooy, waarooy dadka yaa la kala dilin, waarooy dadka yaa la kala dilin. Tii baa maanta taagan. Waxaan leeyahay waa kaasiba waa saadaalo. Wuxuu leeyahay Saylac buu leeyahay, Saylac buu ka hadlayaa isma. Wuxuu leeyahay waa nabad buu leeyahay. Dadku waxay u batumayaan inay Saylac nabad noqoto, labada qabiilo iska heshiiyaan, waa wada Somaliland, meel kala tegi maayaan. Hadalkaygu sidaasuu saaka u badan yahay. Dhaqanka iyo hidaa weligay baan ku hadli jiray, waan ku heesi jiray.
Madaxweynihii Cabdiraxmaan saaxiib baa ahaydeen dabcan, waa adigii dee adiguna dadkii doortay waar codka hala siiyey yidhi baad ku jirtay, codka siiyey. Hadda ka warran kulankiinnii madaxweynihii inaad nabaddii ugu baaqdo isaga qudhigiisa, maxaa tale iyo tusaale u haysaa?
Taasi Ilaahay baa ugu baaqayoo wax bini aadam ugu baaqa maaha eh. Waanu doorannay, raggii doortay aan ka mid ahaa. Anigoo halkan fadhiyo intaan laba dooran baa lay weydiiyey. Waxaa la yidhi, maxaad u dooranaysaa? Waxaa waa nin degan baan ku arkay inuu yahay nin degan. Iminkana sidii umaan anigu u qabaa, waxna kama rabo dee, wax ceebana ka sheegi maayo. Wax see aan leeyahay, ku dadaal dhawaaqa, ku dadaal nabadda, dhawaaqa ku dadaal nabadda, ku dagaalan dhawaaqa nabadda. Waar Saylac iyo Boorama way isku mida, waxaana ii kala sheegaysaa waa maxay dheh? Nimanka ku xayraan waxaa tiraa, waar maxaa waddanka ka wadan? Somaliland un baynu nahay baa leedihiine, haddana waa is haysataane. Dumarkaa timaa isqabsada markay isdilaane, maxaa isku haysataan? Waar masaylac baa watihiin iyo Boorame, inta xaggay kala tagaan? Ma yaa kala jari kara? War anna ma kala jari karo, idina ma kala jari kartaan. Ilaahay mooyaane bini aadamna ma kala jari karo. Dhulku maa buu leeyahay, taariikh buu leeyahay. Saylac iyo Boorame iyo Bulaxaar iyo Berbere iyo Lughayo iyo haddii bedgeeda Laascaanood iyo haddii bedgeeda leeyahay Laasqoray iyo haddii bedgeeda leeyahay Karin iyo dee waddanku waa hawd iyo hawd iyo waqooyi, bari iyo galbeed. Somaliland taariikh bay leedahay. War ha wareerina wixii aan dhici doonin markaynu saa dambe joogno. Soomaaliya waa isnaqaane, kolka aan sida joognaba sahwiga waa iska leenahay, sida soodhaha duula iyo saabuunta xudbaysa. Kollay waa sahwinaaye, waxba yaynaan saruuboodine. Markaynu saa dambe joogno wixii aan socon doonin saaka yaa lagu waalan. Saylac waa nabad dhaha.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.